Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalkay qiimaha badan, ma taqaanaa adduunkan qofka ugu arsaaqadda xun, qofka ugu arsaaqadda liita, qofka ugu arsaaqadda qaabka daran? Ilaah subxaana wa tacaala awalan waxa uu yidhi: kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaah mar wuxuuna amrayaa in aynu cunno tayibaadka, wanaagga kiisa ugu quruxda badan wuxuu Ilaahay subxana wa tacala nagu arsaaqay. Maxaa yeelay inta adduunka aad joogta arsaaqadda Ilaahay way kuu qoran tahay. Ka dhiman maysid koonkan, kana tegi maysid adduunkan ilaa neeftaada tan ugu dambaysa, oxygenka ugu dambaysa aad qaadato, xabadda firida ama xabadda galleyda ama koobka biyaha ee kugu dambeeyana aad ka laacdo, adduunkan ka tegi maysid. Idan arsaaqadaadu way qoran tahay, hoostay ka xariiqan tahay. Haddaba fa ajmiluu fi alab, dalabkaada wanaaji. Imaamu Shaafici waatana. Haddaba Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: in aan yani isku arsaaqo dayn, inaan ku noolaado dayn iyo hebel wax isii iyo idaymi iyo wax ii qaba in aan ku noolaado ayaa waxaa la iiga jacayl badan yahay in aan ku noolaado arraqs, yacni arsaaqad ka soo baxda niiko, ciyaar, fan, fanaan. Maanta waxaynu arkaynaa aabbayaal waaweyn, waxaynu arkaynaa hooyooyin, waxaynu arkaynaa dad caruuro leh oo intay masraxyada soo istaagayaan isqaawinaya oo dhexda wareejinaya oo lugta wareejinaya oo isruxaya, bal arsaaqadiina halkaas ka raba. Kam imise ayay isbahdiloon ay liiteen marka ummadda jirkooga ay rabaan inay wax kaga tuugaan. Jirkaaga aad qaawisay ayaa waxaad doonaysaa inaad ummadda ku baarato. Waxa weeyaan ceeb intaa la eg iyo ihaano keliyata iyo arsaaqadta ka xun ma jirto. Bal intaa waxaa ka sii daran dadba ayagoo qurbaha jooga oo fanka iyo fanaannimada sheeganaya awlaaddooda ku sii biilaya xaaraantaas ay ka soo aruuriyeen fisqiga iyo qurunka ayaa awlaaddooda la rabay inay berri ummadda anfacaan oo iyaga ay u duceeyaan waalid saalix u noqdaan dib ugu quudinaya. Walaashay, ka waantow waxaani wax lagu noolaada ma aha, waa wax Ilaahay laga magan galo. Ka waantow inaad arsaaqadaada aad ka dhigato waxyaalaha noocaas, bal aad tamaniso. Dadka qaar baa hadda waxay u tababaranayaan oo codkooda maalba ay u tijaabinayaan oo codkooda ay u soo bandhigayaan si iyaguna inta ummadda u soo hor istaagaan, maray garabka qaawiyaan, maray mataqaanaa barbarka qaawiyaan, maray lugta qaawiyaan, maray madaxa qaawiyaan, maray ummad intay soo hor istaagaan inay wax kaga cunaan oo mataqaanaa ay wax kaga raadsadaan. Ceeb weeyaan inaad dayn ku noolaato, inaad shaxaad ku noolaato, inaad shaah wareejiso, inaad baabuurta taayare ka bedesho, in aad mataqaanaa dadka aad madaxa u xiirto ayaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka xalaashan. Ee ka waanto walaalkay qaaliga ah, ogana dig haddii qof qaraabadaada waxa ku nool yahay. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.